Wa min asbaabi dukhuuli aljanna, jannada inaad gasho waxyaabaha kuu sababi kara waxaa ka mid ah dadka inaad salaanto, masaakiinta aad quudiso, habeenkii salaatuleilka aad soo kacdo. Saddexdaas arrimood haddii lagaa helo, jannada rabbigaada waad gelaysaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya. Qofka kas ha kasin, assalaamu calaykum dheh. Maanta zamankeenu waaba salaanta naftarkeeda waxay noqotay qabaliya. Salaantii waxay noqotay isku macnaha ani aad isku jamaaca manihi, ani aad isku firqimanihi, maxaad ii salaantay? Qaar salaanta maba kaa qaadaanba, qaar aniga ay noo dhow yihiin salaanta maba kaa qaadaanba. Assalaamu calaykum haddaad dhahdid wayba xanaaqayaanba, ganfuurkay tubaayaan. Lama rabo. Marka salaanta waxaa la rabaa in salaanta la faafiyaa la rabaa. Assalaamu calaykum. Wa adcimu aطacaam, masaakiintana cunada quudiya. Wasalluu billeyli, habeenkii toosa ood salaada tugta. Wasalluu, tugta, billeyli, habeenkii, waannaasu niyaamun, dadka ay hurdaayaan, dadka xilliga ay hurdaayaan idinka soo toosa oo salaatuleylka tugta. Tadkhulu ljannata bisalaam, tadkhulu ljannata, jannada gala, bisalaamin, nabad ku gala. Fiiri, jannada rabbigaada ayaad galaysaa haddaad saddexdaan laga helo: afshu salaam, waadcimu aطacaam, wasalluu billeyli waannaasu niyaam. Rabbigaada jannadiisa ayaad gelaysaa. Xadiidkan waxaad ka heli kartaa Saxiixu Sunan Ibni Maajah.